Marka reer Arsenal waxay leeyihiin, anugu rasmi markaan dhahayno, reer Manchesterna aan rabna ay ku hayaan bay leeyihiin. Wala horta Arsenal sanadkan waa kacsantahay ciddu, sanadkan wallahi waa kacsantahay Arsenal, ciidamadooda lama haysan karo. Marka Manchester waxaa loo mataqaanaa, idinka Arsenal ku haya, annagoo aan rabna ahaan jirna waa iska dhaafnayo, aan rabnaa aan qaadanay, aan rabnaa aan qaadanay. Gabriel baan rabnaa, waa qaadanay. William baan rabnaa, waa qaadanay. Kano waan rabnaa, waa qaadanay. Cambulo waan rabnaa, waa qaadanay. Arsenal saasay leedahay micnaha. Anugu ma Man United, laakiin Man United iyagu ku dhowdo ninkaa way ku dhawaaqayaan oo rasmi. Caawa Arsenal waxay la wareegtay daaficii reer Brazil ee Gabriel, walaalihiisa William iyo waxaa soo dhaweeyey Gabriel Martinelli iyo Luis baa soo dhaweeyey oo Arsenal waa Brazilowday baryahan ah, xataa stilku tiim inay rabaan baa laga yaabaa ya. Marka inay heli karaan sanad ciyaareedka, inkastoo Kuman uu yani ya isagu cishta laga yaabo, laakiin Arsenal waa Brazilowday. Gabriel ugu dambeyntii waa lagu dhawaaqay, ninkaa isbuucii hore u yimaaday Arsenal. Maxaa ka ogtahay? Cunugii waa ku dhegtay. Kolba waxay leeyahan waryaha nooc imaamad kambiyaalaha geline, mushaaraadka kolba lagu yara dahay baan malaynaya. Ugu dambeyntii waxay leeyahan waryaha iska warkabtaas ma gasho kareen iyo xoogaa yaran goosaar goosaarto waan ku siinaynaa kolbay lahaayeen. Ugu dambeyntii ninka way la wareegeen, waa rasmi. Arsenal waxay la wareegtay difaaca Brasiliyaanka 22 jirka ee Gabriel, waxayna ka keensadeen kooxda kubadda cagta Lille bay ninka ka keensteen oo waa difaac aad iyo aad u khatar badan runtii. Arsenal sanadka kan difaaceeda dooq fara badan weeyaan. Ya waxaa iska jooga Mustafi, iska joogo, waxaa iska jooga Luisa joogo, weliba kooxda waxaa jooga ninkii kale, waxaa jooga Grigianka baa jooga, Bostibilis baa jooga. Runtii aad iyo aad ba Arsenal loogu badan yahay. Xataa Salib baa jooga oo isaguna xilli ciyaareedka hore ay gateen, xilli ciyaareedkanu jooga. Sidoo kale Gabriel baa la keenay, laakiin waxay ku macday Saliba ama Gabriel, ama Luis ama Saliba, ama Luis ama Gabriel. Arsenal magacaaba saas oo kale sheego, Arsenal waa kacsan tahay. Arteta sanadka kanu waxaa lagu leeyahay wuxuu ku wareersan yahay siduu u kala safi lahaa sideed ciyaartoy oo daafaca kooxdiisu ay haysato, siduu u kala safi lahaa ayuu ku wareersan yahay. Haddiiba Ilaahay baaba ka keenay Arsenal, haddiiba la leeyahay Arsenal difaac meel ay kala geysa la leeyahay, walaa Arsenal waa kacsan tahay. Marka waa ka Arsenal way la wareegtay oo Gabriel waxa uu noqday ciyaartoy ka tirsan Gunners. Arteta waa ka Arsenal soo dhisayo, 9 sano baa laga joogaa caawa markii Arsenal uu kusoo biray markii ugu horeysay isagoo ciyaartoya. Haddana waa ka isagoo tababara. Arsenal waa kacsan yahayo. Arsene Wenger wuxuu ahaa mataqaanaa madaxda Arsenal la shaqayn jiray. Micnaha waxaa la jiray, waraa Wengerow, nin kambiyaalahana gelinne, lacag badan hanaga bixinne, ha kuwaaga isku jacbursaa la dhihi jiray. Wenger madaxtaas kama dhici jiray, laakiin Arteta waxaa muuqata inuu madaxa iska dhicinayo ayaa muuqato. Waa ka kolley Arteta nin khatar badan weeyaan. 9 sano kahor isagoo ciyaartoy yimaada Arsenal, haddana waa ka isagoo tababar ah. Waxaa lagu leeyahay sanada 2020-ka yaaba Arsenal ka koob badanba, 2020-ka yaaba Arsenal ka koob badanba. Ya Liverpool aad dhihi doontaan miya? Liverpool sanadka 2020-ka waxay qaaday hal koob, halka Arsenal ay qaaday laba koob. Miyaan kuu sheegaa? Waa Community Shield iyo FA Cup. Waar iska tuur cimaamada Arsenal, waxba guryamine gafuurtii kugu kicine, iska tuur cimaamada Arsenal. Waa kaaye Arteta howlaha qabanayo, kooxii weynaana waa garaacaya. Arsenal berigoor waxay aan jirtay fulay kooxa weyn iska celin karin, laakiin hadda Arsenal fulinimadu ka saaray Arteta, kooxaha waaweyn ilaa hadda siduu yimaaday wayba garaacayaan. Arsenal laba koob, Liverpool hal koob, 2020-ka weeyaan. Iyo adiga waxbay iska qaldoomin reer Liverpool, waraawo inuu ku kiciya, waraawo inuu kicin ha waa dareemaya. Marka la yidhahdo idinku waa qayl qowtiyaal baa tiire, reer qayl quwat baa tiire, warkii aan ku kicine 2020-ku baanu ka hadlaya. Ya hay gacanka iska boon walaalkaygiyo, hay kurkurin aniga, hay Arsenal cimadaa lagu tuura ka leexdaya ciddu cid sanadka waa kacsan tahay. Marka waa ka Artetana waa kaayo. Waxa kaloo ugu muhiimsan iyanu caawa iyo cayaaraha waxaa leeyahay Arsenal ciyaartoy ugu ciyaaray difaaca ninka lagu magacaabo Sokratis Prespakis wuxuu ku dhaway inuu ku biro kooxda Napoli baa leeyahay, wuxuuna ugu wareegayaa lacagna 3 malyan. Waxay Napoli ninka ku bedelanayaan difaaca lagu magacaabo Koulibaly. Man City baana ninkaas qarka u saaran oo qaadanaysa. Waxyaabaha kale ugu waaweyn ee ciyaaraha waxaa caawa kamid ah Arsenal weli waa kacsan tahay oo xataa Partey ishay ku hayaan baa lagu leeyahay, weliba Thomas Partey isaga ayaa danaynaya lagu leeyahay inuu Arsenal kusoo biro. Warka guud waxay leeyihin Partey wuxuu rabaa inuu Arsenal kusoo biro. Gunners waxay rajaynaysaa in ciyaartooyga ay gacanta ku dhigaan ka hor intaanu xirmin kara isugu. Ciyaartooyga waxay rabaan Guendouzi lacag in isugu daraan, halka Atletico ay leedahay waraanu Guendouzi ma rabne, cunuga yaa warawga qabe, 44 milyan si haddii kale idima siinine. Weli Arsenal waxay ku kalsoon tahay inay qaadan karto ninka lagu magacaabo Thomas Partey.